Inaan aad baan kuu salaamayaa. Sahre waa salaamayaa, Hindo waa salaamayaa, Hani baan salaamayaa, Garaad leftisaan salaamayaa, Fardaalaan salaamaya, dhammaantiin aad baan idin salaamaya. Baryaha weyn yar kala baadnay, aniga lafteedu tabliiqiyin baan ku maqnaayo, tabliiq baan yar ahaa. Marka taa laga soo gudbo, niyo sirdoonku waxay sheegayaan Garaad hoostay wax kusoo qorqorayaan, qaar baa luuqay soo galay, waxay ku leeyihiin Garaad habeen dhowto qolaa kishaaw saaraayo halkaasa iyo surre iyo wax kuwaana wuxuu sheeganayay qoladoodun buu sheeganayay bay ku leeyihin. Marka Garaad halkaa waxaa jira identity crisis baa jira.
Waxaa yidhaahdaa dadka aan kalsoonida qabin ama dadka reer duriyada isa ku dhex dhaca ayaa waxaa yidhaahdeen Nin reer Sheekh Isxaaq waxaa laguma yidhaahde ka soco.
Shaydaanka iska naaros. Waayes. Marka waxaan sheegayaa Sahrina waxay ku shubtay, maxay ahayd toy, mahigaan bay saa ugu sii daysay iyada oo u dilaysa, maxay ahayd toy, reer ka mida reer Sheekh Isxaaq. Baladeeg, laakiin isagu lama hubo weli. Garaad caawa halkan waxaynu kaga qaadanaa DNA baynu ka qaadaynaa, waxaynu samaynaynaa abtirsa baynu leenahay. Garaadu ciddaatay noo sheeg magacaagu, xitaa wuxuu noo caddaynayaa inaad garaad markaad qaadatay aad matalayso, maxay ahayd toy, qoladii Harti oo aad halkaa Dhulbaantay iska dhigaso, ood wejiga markaad halkaa tagto dee garaadnimadu ay shaqaynayso, halkan markaad timaadana tii reernimadu ay shaqaynayso. Taasi waa taa. Garaad aad ugu sii mashquuli maayo. War Maxamedow.
Muurka ma horta muurka maga soo ka baxa kolle waxaa waa beersumaasha taage.
Inaan maya in yar sug, Ilahay muku
Waxay muud gadanaya inaad muud galto.
Haye, waan gelayaa.
No, dalka marxaladii uu ku jiray maalmihii u dambeysay waynu ka warhaynay. Ninkii Maxamed Abiib iyo siday u gabadhaclaynaysa hawshu waynu ogeyn. Habeen dhaweyto siro badan baa soo baxay oo waxay yidhaahdeen, maxay ahayd toy, askari Jabuutiyaana lagu dilay, maxay ahayd toy, halkan xeebta, oo ciidanka Somaliland uu tacshiirad qaadsiiyey, ninkaas uu dhintay bay yidhaahdeen. Taa bedelkeeda meesha waxa la qarinayay oo ninkaa lagu qarinayay oo ku jirtay in nin Jibriil Abakora Xariirad lagu dilay isagana, oo maxay ahayd toy qoladii Samaroon ay yidhaahdeen nama dhex joogay oo ay bab kaga siiyeen. Marka waxay faafiyeen oo keliya taa in askari Jabuutiyaani dhintay, laakiin ninkaa Xariirad waxa weeyaan social media baa ka aragteen, qof hadaal hayana maydaan maqlin baan u malaynaya. Ninkaasna reer Sheekh Isxaaq unbuu ahaa. Wal adeeg, ninkaa dhintay laftiisu wuxuu ahaa nin reer Sheekh Isxaaqa, laakiin waa lagu qarinayo. Waxa weeyaan askari Jabuutiyaanaan dilnay, caynkan calan cas baa lala hordayey, kan kale dhintay tacsidiisa xitaa cidmay sheegin. Taasi waa taa. Ninkii Maxamed Abiib lo odhan jiray, Maxamed Abiib, qoladii Heego aad bay u riftay, aad bay meel walba, inkasta oo imika ay u eg tahay abigeergaabi, inkastoo imika ay u eg tahay inaan, maxay ahayd toy, dacwaddaa dib loola noqonayo oo aanay dacwaddaasi shaqaynaynin, waayo sababtoo ah waxaa kacay, maxay ahayd toy, gobol dhan baa kacay, reer dhan baa kacay. Reerkaasi waxa weeyaan waxay yidhaahdeen salaadiin iyo cuqaal iyo dhallinyaraba dhammaantood isku mowqif bay noqdeen, isku meel bay istaageen. Laakiin Heego waxaan la yaabay isnasakhaadda, sida Muuse isu nasakho oo kalun bay isu wada nasakhaan. Nin waxaan garan waaya kitaabkan ay akhristaan, kitaabkan halkay ka keenaan ay wada akhristaan ee isku aragtida ah, isku wada caqliga ah, isku wada mentalityga ah, isku levelkaa baan garan waaya anigu. Sababtoo ah iminka wuxuu ka odhanayaa inanka, maxay ahayd toy, Heego u doodaya Maxamed eedaynaya, Maxamed waa basaas buu ka odhanayaa, Maxamed saasuu yidhi. Maxamed aniguna ma arkin shakhsiyan. Bal hadda eeg marka uu doodayo maalin dhowto waxaan dhegeystay dood yaroo Berberow uu maxay toy maxaa lagu qabtay, muxuu ahaa, bandhig meel adigu laga hadlayay. Ninkaasi wuxuu yidhi reer Berbere isagoo la hadlaya, "Reer Berberow, dowladdu weydiin awoodaa," buu yidhi, "inay leyr bilaasha idiin hesho. $5 milyan hadday miisaaniyaddeedu ku darto, 20 sanaa leyr bilaasha helaysaan." Taa macnaheedu waxay ahayd, eeg hadda, isagu reer Berbere maaha, isagu maaha, maxay tahay, reer Hargeysa. Marka qiyaasaan kale loo eego gobollada, haddana Berbere wuxuu yani siduu ugu damqanayay inay gobolkiisii tahay oo kale ugu damqanayay, isagoo shacabka u damqanaya. Iyaga waxaas uma muuqdaan, waxay ku leeyihiin uun Maxamed waa basaasoo safaarad buu la kulmay. Dee Muuse buu la kulmaa, baasboor buu haystaa, ina warcadaa haysta, hebel kalaa haysta, nin waliba baasboor kalu haysta ajnabiya oo maxay Jabuutiyaan ama Etoobiyaan bay ku dhoofaan. Bal adeeg, baasboor Soomaali cidna kuma dhoofto imika, xataa kiisa diblomaasiga baan cidi ku dhoofin. Alla ilaa mala Xasan Sheekh Maxamuud oo keliya ku dhoofaan malaynaya. Taas waa taa. Ninkaa waxa weeyaan aad baa loo rifay, aad baa loo dhibay, laakiin arrintaa waxaan idin hayaa gunteedii baan idin hayaa. Heega dub bay isugu noqotay. Waxay aragtay inaanay arrintaasi u suurtogelayn, aanay soconahayna. Iminka waxa ay bilaabeen waqtilxaadirkan in ay, maxay ahaytoy, dacwadii iyaga dhexdooda isku qabtaan, idhahdeen dib aynu u celinno iyo aynu iska dayno. Laakiin waxa weeyaan hadal intuu uurkaaga ku jiro ammaan yahay. Nimankaasi way ugu talagaleen ninkaa inay aakhiro u diraan. Bal adeegnaade, kolley assassinationna way ku dilayaan. Anu waxaan leeyahay qolada Samaroon, ninkaasi assassination buu ku dhimanayaa, waa la dilayaa kolleyba. Iminka dacwadda waa lala noqonaya, laakiin waa la dilayaa ninkaa. Waa inay ogaataan, hadduu xataa u dhinto hargeb, amarka Ilaahay, hadduu hargeb u dhinto, ninkaa Muusa ka dambeeya dilkiisa. Arrintaa waa inay ogaataan. Hadduu madax xanuun u dhinto, ninkaa waxaa dilay waa Muuse. Soo Dulqarneynba muu dhiman ninkii Laascaanood jooga, Allah u naxariistee? Ninkaa ciddisha ma garanayo, laakiin waxa weeyaan ninkaasi hadduu hargab isna u dhinto, waxa weeyaan waxaa dilay Muusun baa dilay.
Simple stat. Arrintaa waa ina ogaataan. War markaa Maxamed oo aad baan idiin salaamaya, idinku maxaa war haysaan? Warkaysiiya, iga dabageeya bal wax soo kordhay.
Dhamco, waxaan ku hayaa su-aal baan doonaya ku weydiiyo. De imika waxa waa kan dee xisbigii Maxamuud Xaashi kusoo biiray. Waxaa la leeyahay imika dadkii waxaa la tusayaa, waxaa la ciyaarayaa dee maaragtay gaashaanbuurnimo iyo waxbaa la ciyaarayaa iyo jeegaannimo. Jeegaan baa laleeyahay ayaa lala samaystay. Garxajis baa Habar Jeclo jeegaan la samaystaa la sheegaya. Waxaa ka waran bal, seed u aragtaa?
Inaadeeroy saray.
Waxaas waa propaganda inaad ero. Dhamacow, kolley waad soo dhigta hadalka, dhamacow.
Su-aashaas si bilaa baqaa baan uga jawaabaya, bilaa caadifada, bilaa maxay ahayd.
Ayaa ku soco, ku soco, ku soco.
inaanan Carab samaynaynin.
Ku soco. Weligaa laabtaadu ha xadhnaata, ha ka tegin, ha ka tegin, ha ka tegin.
Hay maslixin Maslixin naadir, waxaan soo wadaa la oge.
Qabtaa isugu dee nin baan
Sahra, yidhahdeen anigu waxba ma qariyo. Beelweynta Habar Jeclo waa beel reer Isxaaqa, laakiin aaminaad iyo maxay ahayd wax wada cun iyo wax wada lahaansha nagama dhexeeyo. Anu runta markaan kuu sheego, been kuu sheegi maayo, sababtoo ah 1994 markii uu dagaalku dhacay ee aanu magaalada ka saaray ee ay Yurooba tegeen, nimankaasi waxay yidhaahdeen iyagoo calan cad watay galab meel naga soo galeen. Galabtaa waan xasuustaanba, waan joogay. Nimankaasi iyagoo calan cad wata oo yidhi nabad baanu doonaynaa ayay naga soo galeen, maxay tahay, halkaa bariga Burco baladeeg iyo waddada Yurub ay ka soo galeen. Dabeetana waaye baanu ku nidhi, waxaanu fadhinay halkii maxay tahay arbeekadii ina Jaamac Faduul, ilmo Jaamac Faduul agteedaanu fadhinay. Nimankaasi markii ay agtayada marayaan ee calanka cadna siteen ayuunbay taxshiirad saa noo huuyeen. Hadda calan cad bay sitaanba, haddaba baantay. Marka inaad waxa weeyaan aamin ma laha haddii la yidhi waxbaa lagu heshiiyey iyo shuraakaa la galay iyo maxay ahayd meel baa loo wada duulaya, arrintaa waxba kama jiraan. Waxa weeyaan aab iga daada, haygu shibarwaaqlayna. Taasi waxa weeyaan maxay ahayd waxaa la doonayaa keliya taa odayga yara miskiinka ah ee Mr Ciro in meesha karkaarka la weydaariyaa baa la doonayaa, Xirsi iyo baalka in hoostiisa joogiyo ninka la yidhaahdo.
Su-aashaan ku weydiinaya, ganacsatada uu sheegaya Cabdiraxmaan Cire ee Muuse sida qaawan ugu ololeynaya, waayo ee hantida bixinaya?
Inaadeer waxa weeyaan ganacsadaasi xaqada marka laysu sheego, anigu waxaan ogahay xanta hoose aan ogahay. Xanta hoose waxa weeyaan ninka la idhaahdo imika Dahabshiil, anigu ganacsada ma kala saaray, waan isku wada daraya Garxajis iyo cid walba. Dahabshiil oo kale Muuse ma wato, ma taageersana marka horta laysu sheego. Bal adeeg, isagu waxa weeyaan isbahaysigii waxaanu aaminsan yihin. Ninka la idhaahdo ina Maxamed Iid, qoladaa Telesoomna ma wataan Muuse iyo sheekadiisa. Nimanka wataa waxa weeyaan ina Siciid laftiisu waxa weeyaan Muuse uu ka biyo diiday. Nimanka wataa waxa weeyaan waa nimanka ganacsatada hoose ama kuwa dhexe la yidhaahdo iyo maxay ahayd laba nin oo waaweyn, waa ninkii hantida baxsane mas-uulka ka ahaa iyo Omar. Labadaa nin baa dabada ka wada Muuse, toos si qaawanna ula socda, iyo ninka la yidhaahdo Farxaan Aadan Xaaji Cali ee iskale Horn Cable leh. Kuwaasunbaa loo duur xulaya, runtana loo sheegaya, cid kale maaha.
Way ku saxsan yihiin, Dhamacow, inay ninkooda taageeraan. De maxaad ku diidaysaa? Way ku saxsan yihiin.
Maxamed su-aal bii weydiiyey, su-aasha si bilaa caatifadan uga jawaab arrintaa. Waxa weeyaan
Waa sax in adeer, laakiin
Dhamacow, guddoomiye, waad ka jawaabtay su-aashiya. Hal yar baan kuu raacinaya, taana iga jawaab.
Haye.
Adaa ku haystee.
Haye.
Inaadeer isbeddel baynu doonaynaa haddaynu nahay dadka malaha Jamhuuriyadda Somaliland. Markaynu macalde si kasta u egno macal, markaynu fashilannay dee waxaynu doonaynaa qof fashilkii naga saara meeshii. Cusbigii Wadani waa qabsanaya, Somaliland darnimadii kicinaya laabta ka Somaliland. Halkana inaadeer waxaa soo fadhiya maamul Daarooda oo lagu yidhi hadda doontaan inaan aqoonsano, iyadoo xaggan beddeena macalin ugu fiicnay Itoobiyaankan aynu garabsanay, lagu yidhi waa niyo inaadeer Sool dee waan idinka haynaa iyo waxaad sheegaysaan iyo cayne Sanaag timaaday oo doonaya inay Sanaag qabsadaan. Dabeedna raggii doonayay Sanaag u soo xaaxaytay oo maantaba dul jooga oo macal raggii dul jooga ay leeyihiin waxaan Muusa wadiyo xukuumadda, inagoo dee macal inagoo Habar Jeclaan leena waarma wadee ka daayo raggan aynu iska celino. Hadhow dadkii kululaa.
Wuxuu ugu jeedaa maku sheegaa, Dhamacow, ninkaas wuxuu maahe, Dhamacow, kaale wax iga celi baa lagu leeyahay. Askari baad ii ahayde, kaale halkii Halkii laga qaalaas Caanood waa la iisoo duulayaay, waxaan u baqayaa deegaamadii kale isoo carar baa lagu leeyahay. Another word, iska fahmadeen.
Xanteena miyay maqlayaa talo? Garaadana maqlaysaa?
Horta Garxajisoo iska fahmadeen.
Walaa Hinda, 2 daqiiqo ma siin kartaan?
Ayana qaado.
Haya, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalo, waxbaan idin weydiinayaa. Waxaan arkay maaragtay iyagoo intaasoo qof oo askara loo sii wada Itoobiya inay tababar ku soo qaataan. Sababtaasi maxay tahay, walaalo?
Wixiiba waa la laayey, wixiiba Etoobiya laysayba.
Subxaan Allah.
Dhammaan waa la laayey.
Waxaa ka jawaabay Hindaay.
Ha, walaal, laakiin walaal, sababta sababta idhagayso walaal, sababtan Muuse Biixi intaasoo caruura walaalahe halkaa u geynaya maxay ahayd?
Maxamedow, Maxamedow, Maxamedow,
Yar joog, waan joog.
Anigu horta waxaa ka jawaabaya taas Hindaay kowdhe, marka dambena dhamacna wuu ku wadi doonaa. Waxaa loo geeyey Hindaay si Garxajiska loo laayo ayaa loo geeyey, waa tababar baa la geeyey. Markay soo noqdaanna dee Garxajiska yar khatiyaanka laga joogo ayaa la doonaya inaa madaxa laga wada toogto, ma garatay? Markaas dee waa sidaas weeyaan. Bal dhamaco adiguna inta ku jawaab.
Maya, waan joognaa, waan siinayaa isaga xogteena siinaya, waan joognaa, soo dhow.
Maxamedow, shalay
Maxamed calo muudgal, Maxamed calo muudgal naadar.
Shalay baan qolkii shaluu maray.
Maxamed anigoo muudgal naadar.
Shaluu maray Baan shaluu maray qolkiisaan shalay aan waxa weeyaan markay saa u dhacdayba aan keenay warka arrinkii dhalinyaradii Soomaaliya waa la isku tuurtuurayaa horta. 107 qof baa horta dhimasho ah, dadku been bay sheegayaan. 49 waa qafaalasho weeyaan, waa la qaatay.
Ciidan yaa laayey? Ma Etoobiya laysay mise jabhad baa laysay?
Waa la isku tuurtuuray. Hadda TV-ga xaqiiqda dalka Etoobiya ugu dhow, Etoobiya xaqiiq lama sheego, hal TV baa jira, Washington DC buu ku yaalaa, Isaad baa la yidhahdaa. TV-gaas wuxuu sheegay in Oromo laysay oo jabhadda Oromada oo la yidhaahdo Ola la yidhaahdo Inay laysay.
Ola. Ola. Ola.
Haa, Oromadii baa ka daba hadasho beenaysay. Oromadiina waxay tidhi Canfar baa laysay. Canfarina waxay tidhi annagu meesha maba joogno. Eeg hadda wixii raadba looma haya. Marka Canfari waxay tidhi been baad sheegaysaan, annagu maba joogno halkaa, dhulaan degno ma aha, dhul jabhadahanaga iyo dad wax ku layn karaa ay joogaan ma aha. Axmaarana dusha waxay ka saartay Oromo. Horta ciidankani maxay ahaayeen? Hala is weydiiyo. Buu Abiy Axmed kililada uu gacanta ku hayo, kililada uu gacanta ku hayo waxaa la idhaha kililka shanaad, Canfarta, qayb ka mida Oromada, Bishaangulka, Gaambeelaha, Sidaamada ayuu wuxuu codsaystay markii 80 iyo wax la jira kilomitir ba Addis Ababa loo jira maanta, ayuu wuxuu yidhi ciidamo keena lagu difaaco caasimadda. Dowlad deegaanka Soomaalidu wuu diiday. Wuxuu yidhi anigu gobolka City baan kaga jiraa dagaal, ma hayo ciidan. Somaliland waxaa la sheegay inay buuxisay halkii kililka shanaad, ciidankii kililka shanaad looga baahnaa Somaliland baa buuxisay. Eeg aniga dadku been bay isu sheegaan, tababar iyo waxaan iyo wakadaa ma ciidanka kililada Etoobiya ay caasimadda Abiy Axmed uu ka codsaday ay u direen Somaliland baa buuxisay. Horta ogaada taas, wax tababar dheeraa ma jiraan. Ciidankan Abiy Axmed baa lagu deeqay ciidankan inay ka dagaalgalaan Ethiopia. Taa shacabka reer Somaliland waxa weeyaan waa biyo kaba dhibcaan weeye warkaas. Aad baa u mahadsantihiin, shaqaan ku jira, wax yar haddaan fursad helana waa idiin soo sheegi doona.
Waa mahadsanta, waa mahadsanta. Hani baan siinaya. Hani, soo dhow walaal. Hani baan siinaya.
Anaadir, waan dhowahay. Anigu mar dardaaran unbaan kaga sii tegayaa tolka Garxajis. Waxaan leeyahay waryaadhaheen, meeshan iminka bari waa laga soo quustay, waa laga soo dhammaaday. Doorashada iska suga. Anigu haddaad guuleysataan waan nila dabaaldegayaa. Sida jeceshiina weliba Ilaahay ha idiin yeelo.
Hadday dhacaanna?
Hadday dhacaan anigu burkaan qaadanaya, ha soo qaataan.
Dee shar waxaa la yidhi shar ku khayr waxba kuma yeelo, shar ku tasho. Dadka meesha joogana weeyaan balaayada waxa abuuraya, meel walba way burburiyeen. Calashaan iminka waataa dad baa la laynaya, dad baa xasaanadii laga qaadayaa. Waxaa loo sameynayaana waxa weeyaan inaan aanan reerka Garxajis intaasoo dhan maamulin weeyaan. Waa inkiis hadday meel maamulayaanna meel la eryado oo buuqo dee calashaan bilaa xasilooniyay raggan rabaan. Markaa waxaan leeyahay nimay doorashadiinana iska suga, ragna Ilaahay wuu idiga dhiga, xamaamadiina hoosta ka urursada. Waayo mahmaah baa ahayd, rag hadduu isku dee xumaado maxaa iga xumaan jiray. Markaa mar walba xisbiyada halkaas ka dhiga, laakiin ha qaadanina laba xisbiyo halkaa taagan ayaa dhacay. Wallaahi waa muhiimnimo. Anigu weliba raggaan la hadlayaa, anigu raggaan la hadlayaa. Maxay haytay dumarka anagu sabaayadii hilibka waanu ku filanay inaanu qarashka soo diyaarino, laakiin ragow laba ninoo halkaas dhinac taagan wax ka samcad xumi ma jirto. Muuse haddana soo noqday ood intaasaa u egtaan ku qanacdaan nimayoo ka dagaalama baan leeyahay arrintaa. Ta xigtaana waxa weeyaan waad aragtaan Boorama balaayada laga wado. Hadday imika halkaa ka bilaamato dee waxba ma sugaysaan horte, wax kalena uma taagna. Labadan xisbiyo waa la isla dhammaynayaa, waa bisadiyo jiir caadiya meesha ka socota. Waayo jiirkii waa Muuse, bisadiina waa labada xisbi weeyaan. Mid waliba wuxuu leeyahay anigaa dumiyey maaha adaa dumiyey, intaasaa laga cararaya. Laakiin the final ciyaarta ugu daran waxay bilaamaysaa marka doorashada laga soo noqdo, markaasunbuu waryaalaa, kana ma qancayo, kana ma qancayo. So markaa mar walba waa meel waalideeda wadato, buuqeeda wadato. Meesha Booramana wax dambe hadday ka dhacaan, Garxajisow banaanka ka istaaga. Waayo anagu tamar uma hayno nin sanka dhiigayo laisku soo sawiro, mid lasii jiidanayo, dad sida ariga la xaraysanayo. Waayo xaqdaraad ku dagaalamaysaan, xaqdaradana waa lagu baaba'aa. Sida ariga edeg laysku sameeyaa, lays xaraystaa, hubka la tuuraa.
Marka waxaad leedahay tii hore ma waxaad leedahay tii hore aynu ogeynay inta kabaha qaadanay aynu kabi maca ka yaacan ninku la
Kabaha Yaa inaadeer, wixii dhacay waa eeg, wixii dhacay inaadeer waan
waxaad aragtay gaadhi dhan oo sideed duumood saaran yihiin buu ka cararaya, labadii kajaaboodna wuu la cararay.
Waa inaadeer, anigu filinkan soo daawaday waxaan qaadan kara maaha. Weliba anigu ma qaadan kara nin Garxajisoo sarkaal lasii jiidanayo. Maxay heetay, waa arrin xun. Marka idinku waxaan idin leeyahay arrinkaas wayna banaanka ka istaagtaan, walaa cuqaasheena walaa askarteena, waayo Awdal inagu ma lihin. Iminka waa Burco iyo Berbera dhulka intaynu deganahay. Haddii laynoogu yimaado dee inaad weyn ku dagaalamaynaa. Raggaana system iyo nidaam baynu dee wax iskugu darsanay. Cid xoog dhulkeeda hartina lagaga qaaday may jirin, isamaroona lagaga qaaday. Dad baad arkaysaa caytamaya huunadii huunadii huuna ma jirta. Waxaan waa rag xiniya burburan. Dadka lama aflagaadeeyo, lama caayo. Caayadu colaadna waxba kaagama tarto, nabadna way kaa kaxaysaa, colaadna waxba kaagama tarto. Niyow rag ways hayaan, nin walbana sanadkaa maanta dhulkiisuu dagaalamayaa. Meeshan dad isaa qabaa ceebeeyey, annagoo Garxajisa 32 sanaanu eegaynay, markanu nimi ummadii waa la laayay, ma garatay? Marka anigu markan Garxajis ahay 8,000 oo nin baa igaga dhintay. Intii igaga dhimatay dagaalkii Soomaaliya wallaahi ayaa ka badnayd, 94-kii baa ka badnayd. Aniga aabahay baa iga sheekey, 94-kii baa ka rag badnayd inta nagaga dhimatay. Marka anigu wixii islaynaya waxba igama gelin. Ilmaada reer inagu daawo waxaan samaronoobati berigii noogu tagtay Marya aloosha ma inagaa dhalnay. Ha u dagaalamina, ha weerarina, ka baxa wixii la qaqabanaya kale waxba inagama gelin. Inagu Garxajis baynu nahnay. Kuwa maanta markay soo istaageen in adeer anigu waan jeclay inaan reer Isxaaq wax wada qaybsano, laakiin ma arko. Anigu walaaltinimadooda waan rabaa, laakiin iyagu ima rabaan. Sababan iskugu qasbaana ma taalo. Waa inaan ciddan ahayo dhulkayga iyo deegaankayga iyo waxaan ahay waa inaan aaminaa. Aniga Ilaahay dhimasha iima qorin. Anigu inaan taliyo oon meel xasiloono nadban ku taliyaan rabay, laakiin lama rabo dee wataa afartii darbiba la ololiyey. Markaa nimayo haddii qeybtaa kale loo dhaadhaco, banaankaa ka istaaga. Marya alool dabka haysa saartay, inaguna daawashan ka noqonaynaa. Intaynu leenahayna hadhow waynu xoraysanaa. Wixiina soo doontana daawalba bakoorad baynu hubka kaga furan jirna. Hubkooda inoo huba, shidaalkooda inoo shidaala. Muhiimadu waa balayn un lahaada.
Waanan ka baxaynaada.
Waa dheer maa laiga horreeyey, Maxamedow? Halo, may maqashaa, Maxamedow?
Waa ku maqlaya, ku soco, waa ku maqlaya, ku soconaya.
Niyo waan islaamaya.
Ku maqalaa, ku soco, waan ku maqalaa, ku soco, ku soco. Assalaamu calaykum.
Waad mahadsantihiin dhammaantiin, aad iyo aad baan idiin salaamay. Mar horena waan soo galo in arkayuga igu dheeraa. Marka waa kolley fikir baa la isweydaarsanaya, fikirkuna waa muhiim. Ka hor intaana wax kasta deadline-ka la isla gaarin, way fiican tahay in waxaa la falaqeeyo, ma garanaysayay. Ra'yiga ugu wanaagsan baa ka soo baxa marka wax la falaqeeyo, ma ogtahay? Niyow tii hore hortaan ku yara noqdo doorashada maanta. Saynu ognahay, nimankani qorshe ay samaystay, nimankan heegada amba systemka maanta meesha haysta. Commissionka waynu ognahay qualitigiisa iyo siduu yahay, oo ay berigii hore intay yidhaahdeen doorashada 9 bilood baan ku qabanaynaba, haddana markii dambe dhabarka laga soo taabtay. Waad igii ogaay, haddana markii dambe yidhahdeen maya, tii ururadaa soo horeysa. Waa markaa halkaa waxay ka turjumaysaa siday yihiin iyo weaknesska yihiin. Dowladdan maanta jirta Musabixiina Kaahin garwadeenka ka yihiin, waynu ognay maanta haddii halkaa sanduuqyada la dhigo, fair election maaragtay, xor iyo cadaalada doorasho dhacdo, inaanay waxba ka helayn oo dadki maanta, ma garanaysaa, ee bariya galbeedba ay naceen, way og yihiin. Marka only way maanta waxay diyaarsadeen, markaynu inaad xaqiiqda aynu ka hadalno, waxa weeye inay doorashadan maanta boobaan, oo waxa weeye iyagiiba wixii oo dhan ba gacanta ku haya, haddii commissionkiyo majority ay ka yihiin, haddii ciidamadii, ma garanaysaa, iyagu hayaan, financialkii wixii oo dhan iyagaa gacanta ku haya. Maanta markaynu xaqiiqda aynu ka hadalno, xusbiga Wadani ma diidi karo, waa inuu ku qasbay inuu doorashada galo, waayo dad badan baa taageersan. Marka dee isagoon doorashaba gelin ma qaadici karo, wuu ku qasbay inuu doorashada galo. Laakiin waxa weeye feedback amba waxa dhow, ma garanaysaa, ka soo socda, muhiimaddu taa weeyaan inay dadkeena shacabka amba taageerayaasha matal xusbiga Wadani oo kale wax iska weydiiyaan. Innaguna waxaan odhan lahaa baasha haddii inuun rajo ay meesha ka soo baxdo sida la doonayo u dhacdo, ile waynu ognahay in, ma garanaysaa, maanta sanka dee laga haysto xusbiga maanta meesha ka talinayo, waxa weeye aanu meel laba Somaliland u badbaadinin. Haddii inuu meeshaasi, ma garanaysaa, rajo yeelato, waxa weeye sidaa doorashada lagaga helo waa sax, waa sidii dadku dhan wada doonayeen ee qof walba reer Somaliland iba majoritygeenu ka hadlaynaa. Inta ma sheegayno Kulmiye maaragtay mixnada iyo amba tuumbada iyo meelaha ugu jirta ma sheegayne. Marka hadduu sidaa lagu helo oo waxa weeye maaragtay laga helo, waa sax, waa sidii dadkoo dhan wada doonayeen. Haddii kale inaar bahasha waxa weeye xusbiga asagay u taallaa Wadani markaa inuu qaadaco iyo inaanu qaadicin, laakiin dadkan taageerayaashiisa ee majority-ga ah waxaan u lahaa meesha waa inay u diyaargaroobaan sidii deegaanadooda armuudka galde, sidii deegaanadooda, ma garanaysaa, deegaanadooda iyagoon, ma garanaysaa, cidna weerarin, cidna, ma garanaysaa, ay crisis ku noqon, inay deegaanadooda gacanta ku dhigaan. Gaar ahaan haddaan la hadlo beerweynta Garxajis oo kale, waxaan u lahaa
Waan caaqil, waan caaqil, khadka ay tuuray anigoo ninkii odayga ahaa jawaab ku wada, iga raali noqda. Ku soco, ninkaa ku socdow.
Ha, markaa inaan deegaanadeena inaynu maaragtay aynu inagu, ma garanaysaa, xidhanno, waxa weeye meesha sidii la doonayay haddaynu weyno ahayd in Somaliland oo wada jirkeeda oo cadaalada oo waxa weeye mabari ilaa galbeed Somalilandteenu dhaqaanay ee loo soo dagaalamay, naf iyo maalba loo soo huray, haddaynu weyno, waxa la waxaad weydo haddaad weyday dee waxay ka fursan weydaa baa la yeelaa. Marka taynu doonaynay taasay ahayd Somaliland oo is wada haysata, Somaliland oo dhinac wada jeedo, hor u socota, dadku, ma garanaysaa, inay mid walba meeshiisa cadaalad ku helahayd. Taa haddii la waayo siday ku socotaan u malaynayaa inay saa tahay, waana deegaanadeenna aynu gacanta ku dhigno. Waxa weeye cid markaa ciddii ku soo doonataa.
Waar ma 145 shaashada garaaca, waa shaashada garaaca, sheegeeye shaashada noo garaaca. Haye, ku soconaa.
La garaaco dee inoo ballaaraya si fikirku meel dheer u gaadho. Marka deegaanadeena inagu waxa weeye markaa aynu gacanta ku qabsanno oo waxa weeye, ma garanaysaa, ee gacanteena mibar ilaa mirgabad intaa aynu degno, inaanaynu markaa nin dambe uga daba fadhiisan, oo waxa weeye cashuur dambe oo dabeeto lagugu soo garaaco, carruurtaada lagu laayo oo dhinac walba lagugu adeegsado. Taa experience baynu leenahay, horey noo soo martay, taasuna aynu uga diyaar garowno. Tan kalena haddaan qodob ku yara darsaday, reer Awdal waynu ogeyn meesha afxumadii hore ka dhacday ee nimankaa bariga Dhulbahante, sidii lalaa maxay qaadi karaan iyo maxaad samayn kartaan iyo wixii aan rag loola tegi jirin.
Ee magaranaysaa ay inta badan dadkaa lagu waday. Nimankaasi Somaliland may diidanayn, laakiin talaxumadii dowladda Muuse Biixiyo inanka in garwadeenka ka yihiin ka dhalatay ayaa waxaan oo dhan keento cadha isbiirsatay, oo waxa weeye in badan ay ka qaynayeen. Aynu ognay ninkii Cali Galaydh, Khaliif Cali Galaydh, oo lahaa intaasoo sannadood daba socdu lahaa, war dastuurka inoo fura, war aynu wax wada yeelano, isagoo labay naftu kaga baxday. Wax allaala waxaasoo dhan oo iswada biirsada bay nimankaasi halkaa ku tegeen. Tan imanka Awdalle waxaad moodaa tii oo kale inay ku socoto. Markaad imanka eegtid siday wax u socdaan iyo kii hadlaaba ee dowladda magaranaysa ee kasoo jeeda xaggeeda, waxa weeye hadalla tiiqtiiqsiya oo si aanay waxba qaadi karin ayay u hadlayaan. Raggana lama yaraysto, waxaan meesha jooga waa rag. Waxa weeye magaranaysa intaad samayn karta ay samayn karaan, laakiin waxa la nin hareertaada mooye wadabadaada ha ka eegin. Laakiin waxaan filayaa weli cashar baanay ku qaadan tii hore ku dhacday. Dee waxaan malaynayaa maamahdii unbaa la odhan jiray nin wan weyn ilaa la gowraco indhihiisa cirka ma arkaan. Waxaan malaynayaa taasunbay wax ku qaadanayaan. Waqti badan idinka cunmayna daraamaad ii salaam, intaasaan kusoo gaabinaya.
Maxamedow, asalaamu calaykum, ma ku socdaa?
Inaadan anaa markii dhaweyd khadkii tuurayo islaa hadale in yar ma soo gebagebe ma ku socdaa?
Khadka xayga magaa khadka ku tuureen meeshaan joogay.
Waa lagu siinaya ukaadi inaad mid kale ilaa hadalka lagu siinaya inaad.
Horta bismillahi raxmaan raxiim. Cabdi Xaashi oo soo dhawow. Waxaan u maynayaa dadkii asxaabulkaaf badan oo Garxajisaa soo kaca.
Zaare caawa way cadhaysantahay baan sodhanayna, haye ku soo saareen.
Anu ma cadhaysniye, adiga
Wallahi Sahre ma caraysne, yani wax fiican bay inoo sheegaysaa, dhegeysta. Okay.
Hadallada gubaya dee, hadallada gubaya wuxuu garanaya waxa ka hadlaya dee anigu inaan filinkiisa
Adigoo ina baraarujinaya, adigoo ina baraarujinaya, laakiin hayna xanuujinin de.
Anigu filinkiisaan fahansanay, maogta filinkiisa.
Ay mu ay garad mid
Maya, kuu dumaraya inaad qof dumar adigoo ina baraarujinaya, laakiin hayna kala fogeynin inaadan hayna kala fogeyn.
Ninkan eeg, anigu adiga kumaan baraarujinayn anigu.
Iyarkaadi saraykaadi inaad qof walba marka hadalka lagu soo gaadho hadlaysaa, inta kale inaad mudka adkee ku soco.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta anigu baraarujin meesha uma joogo aan lahayn reerkayga Garxajiis G36. Anu dadka kale shaqadooda ma galo, arrimahooda kama hadlo. Waxaan ka hadlaa arrimo reerkayga quseeya iyo horumarkooda iyo intii dee aan soo taagnaa dee meeshan joogay, sida maaragtay reerkayga loogu taqtiqsanayo, taariikhdeedana maaragtay mar kastaba laga shaqaynayay baabaa reerkan Garxajiis iyo taariikh horoo lala dagaalamayo, ma garanaysaa, dhinac walba looga soo dhacay, hadday taariikh noqoto, hadday noqoto maaragtay xitaa sugaantii iyo fankii aanu anagu dee maaragtay gaar u lahayn eenu dee maaragtay Soomaaliya oo dhan u haysanay, hadday noqoto tacliinta oo aabbaha tacliintu iga dhashay aniga Maxamuud Axmed Haybe, hadday noqoto aabaha halganka oo Cabdiraxmaan Tuur ku suntanaa, ninkii 6da bilood maaragtay halgankii 5ta sanood mise 6da sanood loo taag waayey ee Siinaanyo soo dhicin kari waayey soo dhiciyey. Maxay hayde, haddii ay noqoto SNM, dagaalkii SNM asaaskiisii oo ahaa Garxajiis ha lagu burburiyo oo Garxajiis awoodiisa ha lagu maaragtay oonan ahayn Daarood nacayb ahayn, ma garatay? Waynu wada jecelnay Daarood gidigiin, yaana jeclayn Daarood D5 waa ballaandheerayaasha Soomaaliya. Laakiin maxay ahayd? Waxay ahayd Garxajis baa maxay ahayday ahaa ciidamada ugu badan Soomaaliya, abaanduulayaasha ugu badan haystay Lixle. Waad ogeydeen Siyaad Barre markuu dhintay, Lixle, Ilaahay u naxariiste, calankii Soomaaliya uu hoos u dhigay. Ninka kale Soomaaliga ee maanta Siyaad Barre calankiisa hoos u dhigay sheega markuu dhintay, ma jira dee. Waxa weeye ninkii diyaaradda afduubtay Soomaaliya ee Ethiopian Airline waa la garanay, Cadaani, ee markii dambena khayryada lagu toogtay ee Muuse iyo ciidankiisa calan castaa toogteen. Marka anaga markasta wax lanagu hayay hagardaamo, jeegaan baa lanoo samaystay, ma garanaysaa? Dadkii maanta jeegaanta noo samaystay garaad ayaa maanta kule ha Soomaaliya hala, Somaliland hala badbaadiyo, qaranka jamhuuriyadda barakaysa. Dee orod badbaadi adigu, maalad 4 sanood kartoonka dabadda iisoo dhigay, roobka iisoo dhigay. Yuu ahaa odaygii yiri, ninkii yiri maxay ahayday Burco albaabada xidha, maanta waxaa dhacaya maxay ahayday xabaalaa laqod xabaala wadareed kii Habar Yoonis baa dhacaya. Yuu ahaa? Adiga maanu ahayn. Yuu ahaa 4 sanood ninkii daba socday yaa ee kartoonka dabadda usoo dhigayay ee maanta oo dhan aan iska daba wareegayay doorashada idhig doorasho, ma garatay? Markii aan siiriga qaatayna si arxandaraa caruurteeda xabadda madaxa u saaray ee madaxa ee ka toogtay. Mar quraata maa tiri intaad adigoo Habar Jeclaa intaad soo istaagtay shaashadda ma tiri, "Alla reerkan waa laga gardaran yahay, dee maanta reerkan aynu dayno"?
Ya maanta laakiin maxaa dhacay maanta? Maanta waxaa la doonayaa badbaado, badbaado qaran. Marka la maqlo gurmad qaran, maxaa la xasuustaa? Garxajis baa la
Sahray, ma soo kufisay inaadeer?
Maxamedow, iga qabada ninkan, maa dhamaynayso. Eeg, badbaado qaran marka badbaado qaran la maqlo, badbaado qaran, Allah, qarankii baa la badbaadinaya.
No. Qof walba muud galinaada dee ma hadalka
Qarankii kabihii baa laga soo saartay, waxbaa baalihiisii yaacay, waa la soo qanimaystay. Dhuuma badane waxaa ku xigay, maxay ahayday, indha badane waxaa ku xigay dhuuma badane hayaay. Markaa waxaa la yidhi yaa maali jiray, yaa maaliya jiray baa ka dhacday.
Sahray, inaad adaa ku socdee Hal midhoo qura halkaa jawaab ka siinaya.
Eeg, eeg, eeg.
Dee inaad muud gala u jawaab no, inaad u jawaabina muud galnaada, inaad muud gal.
Haye, haye, haye.
Dadkaasaad la mid tahay inaad reer muud galo lagu ictiraam inaad.
Haye inaad, haye, haye.
Muudgal.
Maya, si yaroo guud u marsaa wax u tusay, waa caadi inaad, haye, haye.
Maya, hadha waad raacsan doontaa.
Ku soco walaalo, waan ku wada dhegaysanaa.
Anagu dadka caynkaasaanu nahay, dadka sidaad meesha uga ilaalinayseen, qaranka ka ilaalinaysay baanu nahay. Dadkii aad maaragtay, maxay ahayd, waxaasoo aad u samaysteen marya aloolka, wixii toddobadii Isaaq ee la sheegayay aad usoo adeegsateen baanu nahay. Ee jeegaanta markii dambena aad u samaysateen. Annaga markaa maanta waxaad noogu xoqonaysaan weliba dee aad maaragtay Habar Jeclooy noogu xoqonaysa, kaarka noogu xoqonaysaan, waan garan lahay, waan garan lahay. Waayo dee waa kii sheegay markii dhaweyd, maxay ahayd, qof baa sheegay lahaa Burco markii, waa kii sheegay dhamacay lahaa Burco markii la joogay, maxay ahayd, qogayaal cadcad baad soo qaadatay, markii xabadihiina hoostaad ku sidateen oo rasaas baad nagu furteen. Waanu ogeynoo Ceel Afweyn intaas waad dhaarataan, intaasoo kitaab baad ku dhaarateen oo intaasoo jeer aad ka baxdeen. Marka waxaa layidhi mar istaga baa layidhi, allaa dagay, mar labaad istagana istaga, isagaa istagay. Marka anigu waxaan ku faraxsanahay dadka sida Cabdi Xaashi oo kale iyo maanta soo toosay ee wax fahmay ee arkay. Waxaan jeclaan lahaana weliba intaan yaanay kaga harin.
Weligiiba maa soo toosina, weligiiba waan toosanaa.
Haye, waxa fiican inay wax sii baaraan oo ay wax sii ogaadaan. War qarankii wuu dhintay, ma soo noolaan karayo. Intii yareeda buurta aan ku jirnay.
Marka xaggaynu qabanaa un? Bal noo soo koobo.
Horta idinka qabada, waxaad qabanaysaa futadaadaad qabanaysaa, meeshaad geysabaad geenaysa, ka soo kaxaynaysaa. Waxaad qabanaysaa adigaa caynka ka dhigay dee meesheediis waad ku kabkabaysaa adigaa sida maaragtay ciyaalka jigsow ciyaaraan mogtay, waxa la yidhahdo jigsow adigaa isku kakabaya, dee adigaa isku kakabaya, adigaa ka dabaalanaya.
Odaygii Mawlid baa soo galay. Mawlid soo soo qabsaynaada.
Adigaa isku soo Yaa ma garatay? Waxaa dee markaa adigaad saad iskugu soo celcelinaysidba iskugu soo, laakiin Garxajis maanta waa G36. Anagu Isaaq ma nihin, Isaaqna ma naqaano, Riyadna ma nihin. Xitaa waxaan aaminsanahay anagu sheekha la sheegay, Sheekh Isxaaq aad leedihiin, inay meesha dhagaxaan ku aasan yihiinba oo mashruuc uu ahaa dhagaxaan lagu aasay. Marka anagu waxaan sameynaa mashruuca dhagaxaantana waan ka daba tegaynaa, waan soo eegaynaa odaygaas in meesha ku aasan yahay, inkastoo la yidhi odaygaas wuxuu dhalayba Garxajis buu dhalay, cid kale muu dhalin la yidhi, oo anagu baa dimtaaxiisiina haynaa. Laakiin horta waxaan soo hubsanayna meesha inay dhagaxaan ku jiraan iyo inuu sheekh ku jiro, labadaaba waan soo hubsanaynaa kowdhi. Laakiin anaga hanagu xoqanina kaarka jeegaanay. Idinkaa meeshaan idin jidnayd, idinkaa meeshan meeshaa doontaan ka tuurteen, saa doontaan baad u gasheen. That's not our responsibility. Annaga maanta maxaa na qusaysaa haddaba haddaan Garxajis soo noqdo, Hinde iyo Mawliid iyo inta Garxajis meesha ku jirtaan la hadlaya iyo Cabdi Xaashi. Innaga maanta cidna uma daba fadhiisanayna Garxajisnimadeena, deegaamadeena, shanteena deegaanna inagaa leh. Anu horaan u sheego, video baan iska duubay. Garxajisow, cidna haw daba fadhiisanina baan deegaankiina iyo dadnimadiina cidna haw. Waxana wax weeyaan ijiid ijiid aan ku jida waa gacmo daalis. Maanta jeegaan baa la samaysanaya, dadkii baa la tusayaa Garxajis baa la jeegaanoobay. Yaa la jeeg? Anagu lamaanu jeegaanoobid, anagu Garxajiska xorta ah baanu nahay, ma garatay? Garxajiskana hadday isleeyihiin maanta intaasaad kursi ku furaysaan, war maaha sheekadu taas. Sheekadu waxa weeyaan way ka qoto dheertay, sheekadu way ka qoto dheer tahay. Waxa weeye kursigaasaan fuulaynaa, khasabna waxay nagu tahay maanta inaanu Garxajis aynu wadwadano, shaashadaha Garxajis laga arko si dadka loo dejiyo oo Garxajiska kale maaragtay masaakiinta loo dejiyo, muud aanay meesha shaqaaqo aanay iman oona dadku aanay maaragtay aanay dee dadku aanay kicin, ma garanaysaa? Ma garatay? Marka laakiin waxa weeye de meesha maxaa jooga? Meesha waxaa jooga ninkii Muuse Biixi Cabdi Xildiid ee raabreerka u ahayn ya ee dhiiggaygu ku jiray, dee dhiiggii Garxajis ku jiray. Ninkaasina waa taariikh qoran, xeer 12, xeer 12, xeer 12 waa xeerka yaalla ee qalinka qalin kastaba lagu qoray ee la yiri Garxajis, nin Garxajisa Inaana kursigaas abadan aslan abadan aanu korin, weligiina aanu Garxajisi korin. Waa xeerkaas, xeerkaasaa meesha yaala, xeerka cashuuraha lagu weecsaday, xeerka wax walba. Xeerkaasna inuu Muuse ka tanaasulo, wallaahi bilaahi tullaahi, dhimasho ka xigaa, dhimasho ayuu ka xigaa. Taana waan ku raacsanahayo.
Markaa maxaad nagula talinaysaa? Dee le dadka waa lala taliya, waxa la yidhaha waxaasaynu qabanaynaa, saynu ugula talinaa markaa?
Eeg, dhegeyso, anigu waxaan kula aniga taladaada iga galay aniga aniga taladaada maxaa iga galay dee?
Gooja caddo mudgalnaa, gooja caddo mudgalnaa hadalkan waa
Taladaada aniga maxaad ii weydiinaysaa dee? Gooja Caddo markaad galaysay, markaad Laascaanood galaysay.
Soo koob saray mawlid baa siinaya, soo koob.
Asalaamu calaykum Sahray walaalo, sheekada waad ku dheeraatay. Marka
Ma waad barooranaysaa une?
Waan soo dhamaynaya, Hinday.
Waa baroor dumar baan dee warka anigu waxaan.
Yani walaal idhegeyso walaal, idhegeyso. Dadkeena maxaan u sheegnaa?
Hinday, waan soo gaabinaya, waan soo dhamaynaya.
Shicibkeenii
Soo kaabi, soo kaabi saray adna. Abal Hinday mudgal adiguna.
Shicibkeenii maxaan u sheegnaa walaalo?
Eeg Hinday, Hinday, sug. Eeg Laascaanood, eeg Laascaanood, Laascaanood taladii aan kulahaa Laascaanood ka joog ee tiri maya, Garxajis baa cod ka helaya.
Hinday mudgalnaa, adna soo koob inaad arno.
Bacdamaa buu Garxajis cod ka helayo uu uga soo baxeen halkaa xildhibaano, waa inaan burburiyaa. Taladii aad ku gashay Laascaanood ka joog baa lagu yiri, ka joog, ka joog. Haddaba Laascaanood way burburtay. Maanta anigu waxaan garanay Samaroon wax maanta naga qabanay, waayo Jabuutina dee Jabuutina waad aragtay waxaa dhacay. Jabuuti oo ku naas nuujinaysay ood halkaa kusoo gaadhay, waxay ama buur ku tir ama buur ahaw ama buur ku tiirsanow. Buurna waad noqoto, waxaad haysay midida daabkeeda, buurna waad ku tiirsanaydoo Jabuuti ayaa gogaradaha iyo macawisaha iyo lagaaga soo diraya cadarada, ma garatay? Ood aniga igu garaacaysay, soo maaha? Haddaba anigu tala allaaliya talaan ku hayaa, taladaan hayaa waxa weeyaan Garxajisnimo inaan deegaanadeeda qaato, ka laandheereeyo, shantayda gobolna aan kaa saaro, aan kaa saaro.
Waa mahadsantahay imid soo soo
Marka ayaa ku gumaysanayay, ciddana gumaysanaysa noo
Haddaba haddaba
waar mawlid
sheeg, annagoo ila Garxajis baanu nahay.
waxa aniga cidnayna gumaysanay, laakiin waxaan kuu sheegayaa taladaydu aniga waa taa inaan kaa saaro alxaqiiqatan, inaan kaa saaro, Ciisena tiisa uu xoraysto, Ilaahana waad maqlaysaa, Samaroona uu tiisa xoraysto.
saweedaa bixisay
Finito, finito baan ku yiri, finito. Waan salaamay.
Waayo mawlidow soo dhawow, mawlidow soo dhawow inaad mawlid baan siinaya Cabdi Xasan baa wada
War Maxamed, horta waan salaamayaa, aad baan dhammaantiin idin salaamayaa. Horta maalin wanaagsan, jimco wanaagsan. Qof walba waxay u tahay maalin wanaagsan, waqti wanaagsan baan leeyahay. De Maxamedow, dee waad aragto maanta wadankii iyo xaaladaynu ku jirno, waad aragtay xaalad aynu ku koobi karno caawa iyo berri saa dambe maaha. Haddaynu isnaa buugaa ka qoro 7-daas sana wixii meesha ka dhacayna, dee waxaynu koobi karno maaha. Qof kasta iyo kombiyuutar kasta wuu daalaya. Inakoo ka dharagsan waxa waddanka ka jira, inakoo ka dharagsan xaaladda lagu jiro, inakoo ka dharagsan wararka iyo xaalku halku maanta taagan yahay iyo halkay ku dambayn doonto iyo halkay taagan tahay, waa meel aynu isla garanayno. Dadka qaar baa inala yaabanaayoo lahaa waar waxaan ka daaya, ka daayo, sidan maaha. Wixii aynu ka digaynay iyo wax ka daran oo soo socdaa iman doona haddii Ilaahay lahay, waana lagu wada joogi doonaa sidii tii hore aynu ugu wada joognay iyo tanba. Haddaan soo koobo hadalkaygoon dulucdayda usoo noqdo, horta maanta meeshaasu Muuse kama dambaynaysa nin jecel iyo nin aan jeclaynba, nin magacaa reer Sheekh Isxaaq ku daaqi jiray iyo nin ku faani jiray magacaa Isaaqba, aday kuu taalaa. Dadku waa kala tegeen, dadku waa kala tegeen, nin waliba reer buu yahay. Anigu markaa ka imaado muslimnimo, Soomaalinimo, ninka xajsa baan ahay. Maanta waxba cid kale dushaygama saarna. Reer Sheekh Isxaaq way kala tegeen. 94kii markii aniga cadaawadda laga qaadayay iyo warmada laga afuusanayay, dee Sheekh Isxaaq wuu jiray. Taa intaasaan kaga gudbaya. Arrinta Samaroon baan usoo noqonaya. Arrinta Samaroon, Maxamed Abi buu baxaya, caawu baxaya, beritoona wuxuu tegayaa Boorama. Dadkii oo dhan baa u diyaaray, gamca calimo qodid baa lagu soo dhaweynaya. Dhibka iyo mushkiladda jirta iyo cidda waxaan abuurtayna waa la garanaya. Halkay ku dambaynayso Samaroona waynu ognahay, halkay ku dambaysay Laascaanood bay ku dambayn doontaa. Waxaynu ka digaynaa waa wixii tii hore oo kale inay dhacaan, laakiin kuwiina rumaysan waaye iyo kuwiina dhegeysan waaye intaba waxaan leenahay war adeer, halkii tii hore aa arkaysaanoo taladiinii qarmuweed waa taa maanta idiin urtay, ha ka fadhiyi la'diina. Taana haddaa ku dartaan waa arki doontaan halka lagu dambeeyo. Taa intaasaa kaga gudbaya. Nimankii yareeraa la ururiyeela lahaa ciidan baa lasoo tababaraya, waad aragtay waxa ku dhacay. Nimankii faanadaa gam ka dhigay, dhowr iyo 70 baa dhintay, dhowr iyo 90 baa la leeyay. Ninkii taani galabta wuxuu
Kuwan kuwan laayay walaal macafartiiba mise waa jabhadii Oramada yaa laayay?
Nimankii Oramadiibaa faanaa laystay. Nimankii wariyaasha ahaa ee wariyaalmay ahayna ku yareeraa reerahoodu kamaradaa wiibiyeen la yidhaha taariibina Hargeysa joogay, marka laga reebo laba nin oo wax qorqoro iyo internationalka wax ku qoro, Foodhaad iyo nin kale mooyaane, waxaan kale reerahooda wiibiya hablahooda kamaradooda taariibina halkaa iska jooga. Nimankii maanta Cali Mareexaan nin kale idhaa baa nin walba la hadlay iyo kiyaraa Badri Goosaare basaaska, wuxuu ku yidhi arrintaa mana soo qori kartaan, mana soo hadal qaadi kartaan. Ciidamadaa la laayay waxa ka dhacay meesha. Waxaa lagu amray nimankii meesha joogay qofkii ka hadla.
In xadhigu mutaysan doono nimankaa 96 iyo 7 iyo 76 baa dhintay baa la leeyahay, 44na waa la laayay, intii kale wa yaacdo, buurahay ku yaacday.
Laakiin walaal, waa kaaga daba tegaya. Yacni aniga idhagayso walaal, aniga hindahaan waxaan arkay, idhagayso walaalo, shan gaadhi oo inamo yaryar ay ka buuxaan ayaa Itoobiya loo sii waday. Sababta loogu sii waday noo sheega.
Kuwaas waa kuwa
Hal gaari walaal, hal gaari muu ahay, shan gaari bay ahayd, shan gaari bay ahaayeen. Sababta Itoobiya walaa loogu sii waday maxay ahayd?
Waxa weeye taa taani baad weydiin doontaa iyo Muuse Biixi warqad furan u qor, wax la yidhaha baa jirta, ku hagaaji meeshooda, kuwa ayagaa qaadayood weydiin doontaa. Laakiin mushkiladda jirtaa waxa weeye nimankaa yareeree meesha tegey toodii baa gashay, reerahoodii taliskii bay galabta fiidkii tageen, war waa la siin waayey, britays ba la sayin inay dowladda wixii dhacay ka wareystaan maamulka meesha jooga. Laakiin macnaheedu waxay ku tusaysaa taasu dayacnaanta iyo siday wax wal iyo haddii inan la bixinayaba kamaradaa ula soo yaacaan kuwa wariyaan isku sheegeen wariyayaalna ahaynan ina dhigan waxaa ka dhacay carruurta yaryar iyo waalidiintood siday u kala.